Loo joogo xildhibaanada idinkoo.
Fadhi ay si wada jira u yeesheen labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa goordhow waxay ku ansixiyeen habraaca wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka oo muddo ka badan 12 sano doodiisu ay taagneed, madaxweyne kastana ajendiisu ay ahayd. Dood ayaa ka jirtay xarunta golaha intii ay dooddu socotay amaba qorshahani uu socoyey, laakiin markii ugu dambeysay waa laga adkaaday xubnihii mucaaradka ahaa, iyadoo aad ay u yaraayeen xubnihii diidanaa markii loo eego gudaha baarlamaanka. Sida uu guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka ku dhawaaqay, 180 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka ayaa ha u codeeyey, halka 21 mudane oo ka tirsan aqalka sare oo ayagana goobjoog ahaa ee sidaas oo kale ay u codeeyeen waa habraaca wax kabeddelka dastuurka kumeelgaarka ee dalka. Wadarta markii laysku daro waxay noqonaysaa 201 xildhibaan oo si wada jira ugu codeeyey habraaca wax kabeddelka dastuurka kumeelgaarka ee dalka. Maanta wixii ka dambeeya waxaa bilaaban doona doodii qodobo ka mid a dastuurka wax looga bedeli lahaa, taasoo muddo badan ay diidanaayeen xubno ka mid a siyaasiyiinta Soomaalida. Dood badan ayaa taagneed saacadii lasoo dhaafay, laakiin waxaa muuqata in xukuumadda iyo guddoonka golaha shacabka ee go'aan adag ay qaateen. Ugu dambeynna xildhibaanadii diidanaa iyo siyaasiyiintii baaqyada soo jeedinayay laga indho iyo dhega dabooshay, kadibna go'aankii ay xukuumaddu rabtay guddoonka golaha shacabka iyo xildhibaanadii taageersanaa ay qaadeen. Dadkii diidanaa arrintan waxaa ku jira madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay waqti badan geliyey in uusan go'aankan dhaqan gelin. Sidaas oo kale waxaa diidanaa madaxdii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xildhibaano ayaa kulamo ku lahaa Muqdisho, dhammaantoodna riyadii iyo dadaalkii ay bixiyeen wuxuu kusoo dhammaaday maanta guuldarro. Ammaanka xarunta golaha shacabka, gaar ahaan halka loo yaqaano Villa Hargeysa oo xildhibaanada golaha shacabka ku shiraan, ayaa aada loo adkeeyey. Ciidamo dheeraad oo ka tirsan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa ku sugnaa. Saacadihii hore ee maanta waxaa loo diiday xubnaha warbaahinta madaxa bannaan, laakiin markii dambe waa loo ogolaaday, si toos ah ayaana loo tabinayay. Waxaan eegi doonaa maalmaha soo aadan iyo tallaabooyinka xiga ee fadhiyada baarlamaanka markii loo eego go'aankii ay maanta labada gole ee baarlamaanka dalka ku meelmariyeen habraaca wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka oo qodobo badan oo qayb ka ah ay diidan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ah. Talooyinka ugu badan waxaa ku jiray in laga qaybgeliyo Puntland oo siyaasad ahaan dowladda federaalka diidan oo maqan, iyo in la eego sidii loo maamuli lahaa gooni sutaagga Somaliland oo iyadana aan qayb ka ahayn wax ka beddelka dastuurka. Laakiin dhammaanba hadda waxaa muuqata in laga gudbi doono doodahooda marba haddii maanta golaha shacabka iyo aqalka sare ay meel mariyeen habraaca wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka ee dalka.
Wargelin muhiim ah. Isbitaalka Albarakaat wuxuu dhammaan bahda caafimaadka ogeysiinayaa inuu u diyaariyey qalliimada qurxinta iyo gubashada jirka ee loo yaqaano plastic and cosmetic surgery oo horey aan waddanka looga samayn. Wixii faahfaahinaa kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda ama emailkooda admin@albarakaathospital.com.